Meherkaas xilligaa uu dhacay Boorama uu ka dhacay, aduu kii meheriye aad tahay, ma wallaahi ba?
Ayaa igu wallaahi oo igu bilaahiya.
Suma wallaahi waan ku celinayaa, ninkan Mushtaaq Cabdi Cismaan ceebay leeday iyo xumaanay leedahay aan ka maqlo iyo arrinay leeday inaanaan kala gacan la'aanayn.
Wax ku saabsan arrintaas maanta lasoo afgooyey, isagoo gurigiisa joogaan falaar ku dhufanayna.
Annaguna ku bogaadinayno qoyskaasina qoys xalaala ku yahay.
Anigoo ah Farxaan Cismaan oo Cali, ahna Farxaan Foodcadde, islamarkaana ah
Magaalada Boorame meherkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Boorame 2020-kii, 2020-kii bishii 11aad. Waa yahay, halkanaa laiga kaxeeyey, iyagu way igu horreeyeen. Booramaan tegey. Markaan Boorama tegey, labadii qof ee isku meheriye ugu horreeyey may ahayn. Labadii qof een isku horreeyey ugu horreeyey isku meheriyo may ahayn. Dabeete gabadha magaceedii baan qoray. Markaa ninkii isagii saddexdii maqaad, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, magacii hooyadii, magacii da'diisa, intaa markaan ka qoran gabadha magaceedii qoray, magacii hooyadeedna waan qoray. Magaca hooyadeedna waan qoray. Hooyadeed waxaa la yidhahdaa Khadra Cabdi. Waxay sheegatay 27 jir ayay ii sheegatay. Intaa markay ii sheegatay ayaa waxaan ku yidhi, ma carmal baa tahay mise inan baa tahay? Shuruudo waxaa jira oo ku ansaxo nikaaxu, haddii uu qodob ka maqnaadana uuna ansaxayn. Matiib baa tahay mise carmal baa tahay? Maya, carmal baan ahay. Warqaddii furoonka ma wadataa? Shahaadatu talaaq ma wadataa? Maya, ma wadato. Wax shuhuudoo halkan ku joogo ku caddaynaya ma jiraan? Maya, ma jiro. Waxaan kugu meherin karaa kitaabka Ilaahay ood ku dhaarato inaan carmal ahay, la ifuray, cadad baxay, oo aad ku dhaarato ayaan kugu meherin karaa, si kale kuguma meherin karo. Dabeeto markii ay ii dhaaratay ayaan waxaan ku idhi, ninkan aan idhaahdo Barkhad Jaamac Xirsi, inaan kuu meheriye raalli maad ka tahay? Haa. Meherkaaga maxaan ka dhigaa? Aday kugu xidhan tahay, ikhtiyaarka adigaa leh. Ya waxay tiri, takham dahaba ayaad igu meherinaysaa, takham dahaba. Dabeeto markii takhamkii dahabkaa iyo wixii aan u qoray ee aan dhaariyey, waa 2020-kii bishii 11aad ee aan dhaariyey, waxaan ku meheriyey sunnihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: wamaa ataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, qof diintiisa iyo akhlaaqdiisu aad ogaataan inuu wanaagsan yahay, haddii uu idin yimaado u meheriya, fasawijuuhu, u meheriya. Haddaad u meherin weydaan, waxaa ka dambaysa fitna, ka dambaysa iyo fasaad ayaa ka dambaysa. Walaal, dad islaamaanu nahay, sifihii sharciga Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay ogolaayeen anoon qodobna ka tegin ayaan gabadhaa ku meheriyey 2020-kii bishii 11aad. Halkanaa laiga kaxeeyey, Booramaa la geeyey. Sidaa inay tahay kitaab qur'aana ayaan ku marayaa, idinkoo intiinaasi markhaati ka ah.
Raxmaan raxiim. Sheekh Axmedow, sidaa aad sheegtay inay tahay, meherkaas xilligaa uu dhacay Boorama uu ka dhacay, aduu kii meheriye aad tahay, ma wallaahi ba?
Inaan gabadhaa meheriyey oo sidaa aan ku sheegay aan ku meheriyey ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi ah. Nin Ilaahay yaqaano aakhire iyo qabri qabrigiisoo turnay arag.
Labadii markhaati, labadii shuhuud ee labada markhaati ahaa, magacaaga maxaa tahay?
Ani Mubaarak Cabdi Xasan.
Mubaarak Cabdi Xasanow, sheekhu inantaa uu meheriyey Mushtaaq Cabdi iyo Barkhad Batuun, shuhuuddii labadii shuhuud inaad ka mid tahay, ma wallaahi ba?
Wallaahi.
Ma bilaahi ba?
Wa bilaahi.
Ma tallaahi ba?
Wa tallaahi.
Magacaaga maxaa tahay?
Mustafa Kosaar.
Mustafa Koosaarow, intaa shuhuudkaa hore la weydiiyin baa lagu weydiinayaa inay goobta aad joogtay Sida sheekhu uu ku dhaartay, sheekhii meheriye uu yahay, adiguna labadii markhaati mid ka mid aad tahay. Ma wallaahi ba?
Wallah.
Ma bilaahi ba?
Waa bilaah.
Ma tallaahi ba?
Watallah.
Wixii xumaa ee xaaraanta ahaa ee beenta ahaa inay waxba ka jirin ee hore miidiyaha u galay waxay u kalifay inaan ka hadlo maanta inay arrintani noqoto arrintii taa kullidig ahayd oo ah xaqiiqadii iyo waaqica jira iyo arrinta runteedii xaqiiqadeedu say ahayd, maadaama aynu nahay dad islaama 100%, yacni dhaartaa iyo caddayntaa 100% baanu ku kalsoonnay. Anigoo ah Farxaan Cismaan oo Cali, ahna Farxaan Food Cadde, islamarkaana ah Mushtaaq Cabdi Cismaan adeerkeed.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdi Cismaan, ahna Mushtaaq walaalkeed, Mushtaaq Cabdi Cismaan walaalkeed baanahay. Annagu waxaan martaa dhaartaa lagu soo gooyey, ahna wixii aan ku qancaynay barobagandadii miidiyaha ku jirtay, waxaan ku rumaysanay annagoo isku dhan dhaartaa ay soo jeediyeen qoladaas.
Dhinacayaga ama labada dhinac dhammaantood iyo odayaasha kale iyo sulaadiinta kale, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa anoo codka dhinacaanan ka soo jeedo een suldaanka waxay ku hadlaya afkooda, salaanta islaamkaan idinku salaamaya, asalaamu calaykum. Intaa markaan ka gudbo, sidaa uu u sheegay inankaan adeerka u ahay Farxaan iyo inankaan adeerka u ahay ina Cabdi Cismaan, anigoo sii taakiidinaya oo sii weyneynaya suldaankoodiina ah, waanu la qaadannay haddaanu nahay qabiilo iyo qurhba. Sida kale haddaan sii yar macaaneeyo, waxay la tahay wixii galay dhikilahan ama barahan bulshaha barahadan la yidhaah, in badan waa dhegaysanaynay, in badan waa dhegaysanaynay. Maaro waxaanu u lahayn ama xal waxaanu u lahayn wixii aanu kaga jawaabi lahayn, laakiin maanta waxaanu haynaa wixii aanu kaga jawaabaynay. Waxaanu leenahay kii wax xun ka wadayow walaal, intaad noo jirto ku ogaanay, intaad naga naxaysana ku ogaanay, intaad ceebtayada jeceshnayna ku ogaanay, kii naga naxayowna ku ogaanay, kii ceebtayada ka dhiidhiyayowna walaalayaal ogaanay, kala baranay dadkii, kala baranay dadka. Wax weyn bay Mushtaaq arrinkeedaasi noo biniixiyey ama noo caddeeyey. Suma wallaahi waan ku celinayaa, ninkan Mushtaaq Cabdi Cismaan ceebay leeday iyo xumaanay leedahay aan ka maqlo iyo arrinay leeday inaanaan kala gacan la'aanin, inaanaan kala gacan la'aanin. Sharcigaanu la tiigsanaynaa, awooddeedaanu u isticmaalaynaa. Kala garannay, kala garannay cadowgii iyo nasteexii. Waxaan leeyahay walaalayaal, Barkhad iyo ciddiisa iyo Mushtaaq iyo annaguba raalli baanu saa ku kala nahay.
Alxamdu lilah, mar labaad Ilaaha beri yeelay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo Mushtaaq Cabdi ee ka beri yeelay wixii baraha bulshada loo geliyey. Suldaanku aad baan ugu soo dhoweynayaa. Hadduu suma wallaahi yiri qofkii Mushtaaq dambe soo hadal qaada, anna waxaan leeyahay suma wallaahi ninkii Xildhibaan Barkhad Batuun soo hadal qaada waa xildhibaan reerkayaga maa, waa xildhibaan qaran, waa xildhibaan Somaliland oo dhan ay kursiga fadhiisiisteen. Anagu qoreemahaas, anagu falaadhaanu haysanaa, suma wallaahi falaadhaanu haysanaa, miriidkiina waanu sameynaynaa. Ninka dambeynu ka maqalno wax ku saabsan arrintaas maanta lasoo afgooyey isagoo gurigiisa joogan falaadh ku dhufan.
Waxaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey khilaafkii u dhexeeyey Barkhad Batuun iyo ehelka ay kasoo jeeday gabadha isaga u dhaxda. Arrimo badan oo qarsoonaa ayaa maanta soo shaacbaxay kadib markii ay wada fadhiisteen ehelada gabadha iyo Barkhad, kuwaasi oo maanta intii ay wada fadhiisteen ka arrinsaday arrintaa iyada ugu dambeynna soo gabagabeeyey. Arrimahaasi iyo xogihii u dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doona haddii ay baydmo. Barnaamijka waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Shade oo igu barnaamijka igu weheliyo, isla markaasina si weyn ula socday khilaafkii maalmihii dhaweyd ka socday baraha bulshada.
Shade, marka hore soo dhawow. Marka xigta, maanta si wada jir ah ay u fadhiisteen beelihii ay ka soo kala jeedeen Barkhad iyo Mushtaaq.
Bidhan, aad iyo aad aad mahadsan tahay. No baraha baryaha baraha bulshada iyo inta badan warbaahintaba aad waxaa loogu qorayay ama warbaahintu ay aad uga hadlaysay, say u soo qaadanaysay gabadhan, ninkan xildhibaanka Barkhad Batuun iyo gabadha Mushtaaqa, oo ay arrintoodu ay cirka isku sii shareeraysa maalinba maalinka ka dambeysa, maadaama ay gabadhu ay warbaahinta la hadashay oy sheegtay ninkaasi in ay si xalaal isku guursadeen, makhraatiyadii la hayo, ninkaana ay guursatay. Hase yeeshee khilaafka weyn waxaa dabka ku sii shiday markuu ninka adeerkeeda uu hadlay, uu yidhi: "Gabadha anaa mas'uul ka ah, meel lagu guuriyeyna ma ogi gabadhaana." Ninkaasi waxa uu asagu ku tilmaamay anu sixir maan dhihi karaa buu inuu ka haysto cid makhraati ah oo arrinta reerkanaga faamilka oo warkaaya ayna jirin buu yidhi.
Sax.
Arrinta maalinkaas ay sii qaraaratay oy baraha bulshada iyo warbaahintuba ay aad ay arrintaasi ay u faaqideen.
Sax. Laakiin arrintan gabadha hadda cunug bay dhashay, arooskoodii intii ay wada joogeen dhammaan lagama hadlaynin. Xilliga maxaa ku soo beegay?
Xilliga waxaa ku soo beegay, waxaa soo shaacbaxay gabadha waxay dhashay baa layidhi cunug 6 bilood jira maa layidhi.
Sax. Ha.
Marka arrintii cunugii 6dii bilood iyo cunugii show isbitaalkii iyo markii arrintii ay isbitaalka ay la gashay iyo hawlihii unbaa dad aan aqoonin oo adu show adu dad arrintan marka oo ku daba jiray yaa arrintan soo shaacbixiyey.
Haye.
Kadib gabadhu markay baraha bulshada ay ka aragtay qoraalada lagu qorayo, yaa waxay ku qasbanaatay inay gabadhu hor timaado, inay shaacisay warbaahinta hor timaado.
Ee shaacayso.
Arrintii bay si official u sheegtay oy dadka o dhan u sheegtay inuu guurkan guur saxaa ayna isgaar, ninkan nin muslim yahay oo Soomaaliyeed ayna guursan karto, hawshuna ay sidaa tahay, una wax hoos hoose oo labadooda ay isku ogenan jirin. Kadib arrintii markay sidii ahayd yuu odaygana soo fadhiistay.
Sax.
Odaygana markuu soo fadhiistay wuxuuba tuurayba furku tuurayba.
Furku tuura wuxuu sheegay in
Waxa uu yidhi: "Hawsha waxbaba kama jiraba, wax aan ognahay male, meel aan ku guurinay male. Arrintaasi waxaan ku qiyaasi karnaa kufsi. Gabadhaasi ninkaasi waa u afduubtay, afduub bay ugu xidhan tahay. Ninkaas sharciga la tiigsanaynaa, waan soo xidhaynaa." Hawshiibaba hawada geliyba dadka o dhan baa yaa warbaahinta Soomaalida de waad ogtahay oo arrinta inay salka gaadha mooyeen inta badan kama aamusaan. Mar kasta qodobo hor laa soo baxaya. Marka hawshu halkaas ay ka qaraaraatay
Maanta odayaashii way wada fadhiisteen. Waxaana loo yeeray sheekhii isku meheriyey Mushtaaq iyo Barkhad, ilaa heer lala gaaray in la dhaariyo sheekha oo la yihahdo arrintan iyada ee ma samaysa adiga iyo waa samey u dhaartay, ilaa heer dhaartaas in la isla gaaro. Maxaa kalifay?
No, arrintaasi wal horta wallahi arrin aada u culus waaye. Soomaaliduna arrinta inta badan inay markay arrimaha yimaadaan guurka la isku qabsado, Soomaalidu inta badan hawshaasi waa adoo hawshan aad baan u dhaliilaynaa inay hadda gabadhu maadaama sheegtay in la guursaday oo ninkaasu si saxa u guursaday oo guur xalaala ku guursatay, odaygan cilada keen ee bahasha sii kulilay waddooyin badan baa u furaa.
Ha. Ha, adeerkeeda. Ko.
Waxa wuxuu heli karay inuu hoos ahaan arrinta u xaliyo, ayna warbaahinta soo gaadhin, ayna hawsh sii kharaaraanin, si faamil hoose ah loo xaliyo, ninkii lala kulma gabadha guursaday hawshan si aan gabadhan ayadana sumcadda looga dilin, ninkan xildhibaankana sumcaddiisa loo dilin, in hoos loo xaliye, maadaama wixii lagu guuldaraystay inuu odayga oday dhaqameedka ee gabadha adeerkeeda inuu hawshii xaliyo ay u suurtageli weyda ama aqligaasi saliimka uu meesha iman waaye. Waa in sidii haddana arrintii loo dejiyo weli maadaama uu dabkii sii shidan yahay, inay odayaashii labada dhan isu yimaadaan ama la helaba ninkii gabadhan meheriyey iyo makhraatiyaasheedii in la helo. Anigu waxay soo kordhinaysa ma garanayo oon halkeedii baasha halkeedii weli taagan tahay.
Laakiin se uma dhaamin intii hadda intii bulshintii la isku yeeray lagu dhaarin lahaa in marka hore intuu raadsado ninkii isku meheriyey iyo baakii uu kala xaajoodo kala hadlay in waxaan jiray in kale, sooma dhaaminayn hoos.
Arrinta taasay ku fiicnay, laakiin hadda odayaal baa la soo kaxiyey labadii beelood, waa la maxaa lasku dhaarinaya, maxaa la dhaarinaya?
Haye. Ha.
Laakiin su'aasha meesha ka jirta halkaas, yaa la dhaarinaya, yaa laga dhaarinaya?
Haye. Sheekhaa la dhaarin.
Sheekh la dhaarinaya inuu meheriyey.
Saa isku meherisay. Ha.
Markuu meherinayey gabadho weligeed xagee jiray, yaa la wacay, yaa arrintii hawsha weli hadda halka weli hawshu ma caddo, hawshu weli halkeeda kas taagan tahay.
Weli ma cadda. Ha.
Maxaa yeelay hawshu ninkan markii la dhaarinayo qaabkaad gabadh ku meherisa maxay tahay?
Kolley waxay may waxay u eg tahay, ma waxay u eg tahay sideeda moogtahay asuldaan weliy man laa waliya lah in la qaataa dhici karta oo loola jeedo haddii ma taqaannaa reerkooda intii loo tago la yiraa gabadha nasiya inaysa siinay u badan tahay.
Khilaaf hadduu abuurmi doonaa, ninkan gabadha meheriyan dembi baa lagu soo oogi doonaa.
Ayadoo taas ka cabsanaysa gabadhina guurjoog ay tahay, ninkan uu guur u baahan yahay, inay u mareen baa dhici karta mataqaanaa si hoose.
Be waxaa la rabay gabadha soo lama guurinin, soo lama meherinin. Waxaa la rabay maadaama gabadhii ay ninkii isguursadeen inuu xildhibaanku dhaho gabadhan waan guursaday, xaaskaygi waaye, ilmahana yaya dhashay, arrintaas waxaan rabaa inaad saa ku raali noqotaan, hawshana way dhacday, inayna warbaahintana soo gaarin oy arrintaasi ay halkaasi ku gabagabowdaan la rabay.
Ma laakiin Siyaasad bay ahayd, waa la siyaasaday.
Maxaa la siya odaygaa siyaasaday?
Siyaasad baa la geliyey.
Odaygaa siyaasaday oo xildhibaanku yuu ku xumeynayay, sababtoo tahay ninkan waa nin muslim oo nin Soomaaliyeed, gabadha guursaday. In horta in la isxaqiro oy Soomaalidu waqtigan la marayo 2022, waxaan ogeyn Catoosh Yare in la yidhi wixii ku dhacay.
Ha, wixii ku dhacay.
Waxaa la yidhi waa jareer iyo jilic isma guursadaan. Kuwa Soomaali oo Maraykan iyo Afrikaan kala jooga waxay guursadaan kuwa hadda laleeyahay hataa islaamnimadiisa aan la hubin.
Waxaan garanayn Jamaican.
Ha, Jamaican ay guursadaan.
Mid
Marka shaksigan Soomaaliga ah malan Soomaalidu weliba meel ilbixin baad moodaa.
Dhacdooyinka ugu darnaa kaa soo maray muxuu ahaa dadka la heeb soocay, maxaa kamid ah adiga?
Now dhacdooyinka iga soo maray waxaa kamid ahaa nin aan qaraabanahay yaa waxa uu yidhi xaafad kamid ahaa magaala aan joogay, anagoo Etoobiya waa aan joognay, yaa magaala aan deganayn buu wuxuu aaday magaalada xaafadeed yar kala durugsan yihiin, yar kala fog yihiin. Marka masaajida kamid uu ku tukaday.
Sax.
Marka waxaa la yidhi xageed kusoo tukatay, waad soo dahday caawa? Oo meel fog gobolka ugu dhaco, masaajidka xaafadda ku yaalan ku tukaday.
Sax.
Waxaa la yidhi wareerihii la hayb sooci jiray ama dadkii yaryaraa ee qabiiladaasa masaajidka iska lahaayo salaadii baan soo qaleeyey buu yidhi.
See u tukataa?
Marka weli baasha kuma joogto Soomaalidana hawshooda weli way baashu ma dhowo.
Waash ma dhawa, ma dhawa, ma dhawa.
Marka Soomaalida sida arrintaasi loo badbaadin lahaa, wallaahi waa waqti bay qaadan baad moodaa, maadaama hadda ay dhaar iyo kitaab marayso inaad gabadha lagu meheriy. Waxna haddana in badan oo kale is dhaarin doonaan, dhaartu weli ma dhamaanayso, hawshu ma socon, hawshu kow ma joogto, hadda bilaabatayba ya.
Ma way socon, dhaarta ma dhamaanayso, way socon doontaa. Ha, marka arrinta Barkhad wax soo gabagaboobay maanta iyo ekeed, laakiin waxyaabaha isweydiinta mudan waxaa weeyaba waaligii meheriyey ma gabar walaalkeed baa meheriyey? Haddii adeerkeed u diiday, adeerka mid Ethiopia u jiray, midna mataqaana wuxuu joogay kii maalinka hadlayay buu ahaaba.
Ha, odaygii hadlay
Waa kii sheegay oo yidhi walaalkay aan soo wakiishay, muxuu ahaa, oo yidhi gabadha iyo reerka adaa ka mas'uul ah. Kolley wiilasha la dhashay hadday jiraan inay meheriyeen baa dhici karta oo arrinta wax ka ogaayeen, laakiin waxay noqotaba arrinta maanta dab baa biyo lagu shubay, waa la yara qaboojiyey, laakiin dhici karta haddana in mataqaanaya baasha dhan kale iska gediso. Lakin waxaan rajeynayna insha Allah inay sidan iyada ah ay kusoo gabagabowdo oo sida hadda loo damiyey biyaha loogu shubay dabka inay ku danto ayay u badan tahay.
inay arrintaasi aad baan rajeynaynaa. Ha.
Daawadayaal, waxaa intaasi naga dhan barnaamijkan kooban aan ku dulmaraynay Barkhad Batuun iyo arrintiisii. Intaan barnaamijkan mid ka xigo ku kulmayna haddii ay bidmo, nabadgelyo.